Meydkanaga iyo dhaawac annagaba qaadano. Kii dhaawac ahaana wuu il daran yahay, saaka aad buu liitaa. Wax annaga inaan haggaas kaga qaadano yaa u baahannahay si degdega.
Faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya tan iyo xalay markii aynu baahinay muuqaalkii waraysiga ahaa ee aynu kaga hadlaynay dilalka loo geystay laba wiil oo dhallinyaraha oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana midna la tooriyeeyey oo uu dhaawac yahay, midka kalena uu xalay dhinta, Allah u naxariiste. Haddaba waxaa si toosa khadka taleefonka saaka aanu kula xidhiidhnay qof goobjooga ah oo nooga warramaya xaalku sida uu saaka yahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, xaalku saaka waa sidee?
Walaal, magacayga waxaa dhahay Shamsidiin Saxaane Cabdinuur. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Xaaladdu walaal sidii hore way ka daran tahay. Horta dee shalay oo kale ninbaa maxaa nin meey nin magarasa dhaawacan baan haysanay. Maanta meyd baa noo soo siyaaday. Meydkii cadaalad ma helin ilaa haddeer, ilaa xalay saasaa u dul fadhinay. Meydkii talaagad buu ku jiraa ilaa haddeer. Wax weji oo haddeer aan kaga xisaabtanno kama hayno, wax xitaa nasoo ag istaaga ma hayno.
Ma la xidhiidhee laamaha ammaanka ee Laascaanood?
Laamaha ammaanka xalay baa la xiriirnay. Wax su'aalah, wax jawaaba ilaa haddeer namayn soo siin.
Saaka ma ku celiseen oo ma tiraahdeen meydkii tallaagada waa ka soo saaraynaa, waan aasaynaa, maxaa xala? Ma kala tashateen arrintaas?
Arrintaas odayaashii waan kala tashanay. Wax war ah namayn soo siin. Annagaa wareed ka soo celin ee nagu dhaheen wax wara ilaa haddeer namayn soo siin.
Miyuuna jirin matalaad miyayna ku lahayn ee beesha Ogaadeen ee dowladda cusub ee Waqooyi Bari?
Waa ku leenahay. Ilaa saaka lambarkiisa waa u wacnay, ilaa saaka waa naga qaban waayey wasiirka.
Maxay tahay, miyuuna la soconin dilalka loo geysanaya dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida isku haybta yihiin?
Wallaahi warkaas taas waxa wax xogaa dee kolley xogta waa hayaa. Xogta dee wixii dhimanaya iyo wixii dhaawaca, wixii jirtila meesha ka dhacaya war waa ka hayaa.
Away nabadoonadii iyo dadkii odayaasha ahaa ee beesha matalayay ee Laascaanood ku sugnaa, iyagu maxay qabanayaan?
Odayaashaasi dee iyaga laftigoodu dadku waa la kala awood leeya meesha, awood baa meesha ka shaqaysa. Dad nin walba hadda nin dishu wax laga baqayaa, dee dadka kale waxay ka baqayaan inaad qori bay haystaan qoladaasi, hub bay leeyihiin, marka inay kuu soo duulaan, inay ninka inaad dad badan kaa dilaan, waxaasa laga dhacay adoos.
Maya, dilku halkiisa ahaada, laakiin cadaalad u raadinta labada wiil, midka dhaawaca iyo midka dhintay, soo muqadas maaha?
Waa muqadas, laakiin waxaa jira mataqaanaa dadkan kadi iyagu way kala baqaan. Haddii hadda nin kaloo Dhulbaanta meesha lagu dilo, nin kale Dhulbahantaa way ka baqayaan, laakiin innaga dad noomaba arkaanba isba dadka inta wiila lagu dilay tira ma leh.
Marka ma haybsooc baa qoys la beegsanayaa mise waa shilal sida dadka qaarkood ay u badinayaan mar kasta dhaca? Waa garta.
Waa qoys sooc weliba takoor caadiya.
Waayo, nolosha caadiga ka waran markii laga yimaado dilalkan isdabajoogga ah, nolosha caadiga iyo ixtiraamka iyo dadku sida ay markaasi loo soo dhaweey ka waran?
Anu magaalada Laascanood baan joogaa. Wax anugu horta wax tirtir iyo wax anu waxba kalama kulmo lafaantayda. Dadku aad bay u fiican, laakiin dee dadka miyiga jooga 90% dadka la dilo iyagoo badan yihiin.
Waa gartay. Marka ma waxaa leeyahay labada wiil miyi bay joogeen?
Labaduba miyi bay joogeen. Midna wuxuu raacayey geel buu la joogay katoorida lala dhacay, kanna xalay meydkiisa naloo keenayna lo' buu la joogay bay igu dheheen.
Wiilka marka dhintay xaas ma laha iyo carruuru ka tegey?
Haa, ciyaalu ka tegey. Haa, saddex ciyaal ka tegey.
Ma Laascaanood bay joogaan ciyaalkaasi mise gudaha deegaankay joogaan?
Gudaha deegaankay joogaan ciyaalkaasi.
Waaye, maxay tahay fariintaadu?
Fariinteedu waxay tahay inaan heer deegaan inaan dalab si deg dega ku helo oon meydkanaga iyo dhaawacnagaba qaadano. Kii dhaawac ahaana wuu il daran yahay, saaka aad buu liitaa. Wax annaga inaan haggaas kaga qaadano yaa u baahannahay si deg dega.
Waa mahadsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, dadyaga qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin wararka noocan oo kale ah inaan la baahin karin, balse taasi waa been, waana la baahin, waana la wadi doonaa inta looga helaya cadaalad dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee lagu leynayo Puntland iyo SSC Khaatumo.